Garxajisow, ilmaadeerayaal, in badan baad wax tabanayseen, in badan baad wax tabanayseen, balse ugu dambayntii beelaha Somaliland dega codkii waa idin siiyeen, niyadda waa idiin dhiseen, niyadda waa idiin kaawadeeyeen. Waxay yidhaahdeen: war dalka laydinkama laha ee wakaasa dalkii qabta, hoggaankiisa haya, ummadda u taliya, cadowgii Somaliland uu Muuse ka hor joogayna ha ku soo daynina ee ma garanaysa markaa idinku Somaliland si fiican u maamula. Balse waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro waa lagula xisaabtami doonaa, xilkana waa lagaga qaadi doonaa haddii uu soo daayo cadowgii Somaliland aflagaadaynayey ee dhagaraha u maleegayey shalay ee uu Muuse Biixi ka hor joogay. Haddii uu soo daayo, waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro waanu kula xisaabtami doonaa, waana jagada madaxweynene sababtaan ugu dooranay waxa weeye anigaa shaqayn markuu yidhi waa ihee xilka qabo, waa loo codeeyey. Somaliland majority baa u codaysay, in yaroo Muuse u codaysay mooye intii kale waa loo codeeyey. Muuqaalkani waxaa loogu waa casuumad loogu talagalay horjoogaha ka arrimiya bariga gobolka Sool ama degmada Laascaanood. Waa casuumad ay u fidiyeen magaalada yar ama tuulada yar ee Buuhoodle laydhaa ayaa casuumaddan u fidiyey. Waxay ku yidhaahdeen: casuumaddan Firdhiyo adigaan kuugu talagalnay. Casuumaddan wax halisa ayaa ku dhex jirta. Firdhiya noloshiisu halis ayaa ay gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan like noo saara, siina share gareeya. Muuqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa dhiirashada durtabo lagu soo dhiiraday xukuumaddii cusbayd ee uu Cabdiraxmaan Ciro garhwadeenka ka ahaa. Hadda ogow, weli xilkii madaxtinimo looma dhaarin, si rasmiyana awooddii madaxweynenimo looguma dhiibin Cabdiraxmaan Ciro. Haddana waxaa soo baxaya warar badan oo sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro dad badan oo dalkan aflagaadeeyey, dal badan oo dalkan sharcigiisa ka tallaabsaday inay soo leeyihiin hambalyo, waanu imananaa, ay iska soo duubayaan markaa heestii Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa mid ka mid a garaadada gobolka Sool ama beesha Dhulbahante ayaa markaa isaguna ku faanay inay haystaan 500 oo tekniko ah iyo magaranaysa wiilal tababaran oo tirabeel ah. Balkaana ujeeddadiisa waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa ninkii Firdhiye oo arrin halisa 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 ka badbaaday ayaynu dul istaagi doonaa. Waayahay, muuqaalkani leega. Muuqaalkani waa gabadh ka mid ah gabdhaha u dhashay gobolka Sool ama magaalada Laascaanood. Waxa ay leedahay dib baa loo noqonayaa, dalkii baa lagu noqonayaa. Horta waa sharaf, waynu qiranaa. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro haddii laleeyahay dalkii baanu dib ugu noqonana, waa wax qurux badan oo uga cadhoodeen, maxay dhahday, ay uga cadhoodeen Muuse Biixi. Balse tani dib u noqoshadii saxda ahayd maaha. Bal hadda gabadhan in yar oo naqani leeg waxay leedahay dib baa loo noqonayaa, dalkii baa lagu noqonayaa. Waa dadka aadka aadka uga soo horjeeday Somaliland ee baraha bulshada ka caytami jiray. Bal hadday leeg.
Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, Hargeysa naqbaa ka daayo nalbaa.
Waayahay, inantaad arkaysiin waxaa iska soo duubtay dib baa loo noqonayaa, dalkii nin wanaagsan baa qabsaday. Kolkaa iyagu waxay inoo aqoonsan yihiin, runtii markaynu saa u eegno, maamul goboleed bay inoo aqoonsan yihiin, inaga aaminsan yihiin maamul la awooda maamulka ka dhisan bariga gobolka Sool ee uu horjoogaha u yahay Firdhiye. Bal mar labaad waxaad ila eegtiin gabadhan oo iyadna ka mid ah gabdhaha ugu caansan beesha Dhulbahante oo iyaduna markaa leh dib baa loo noqonayaa.
Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya.
Waayahay, sidoo kale weli waxaynu ku dhex jirnaa caddayntii in Cabdiraxmaan Ciro durtaba lagu soo dhiiraday. Waa dadka ugu yaryar ama baraha bulshada isticmaala, balse anuu maan soo qaadan dadkii ugu waaweynaa ee magaranaysa markaa xukuumadda Soomaaliya wax ka hayay ee yidhi waa inuu Cabdiraxmaan Ciro ku dhiiradaa wadahadalkii dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya ama magaranaysa midowda Somaliland iyo Soomaaliya. Bal waxaad ila eegtiin wiilka kalena waa Majeerteen weeyi, waa Cumar Maxamuud weeyi. Wuxuu leeyahay isaguna waxa weeyi Cabdiraxmaan Ciro usoo hambalyeynaya. Wuxuu iska soo duubay heestii ahayd waqalkaa baxayaa waa wadani, maxaygaa da'ayaa waa wadani, ma garatay? Bal kolkaa waagaa baryayaa waa wadani. Bal hadda isagana waxaad ila eegtiin isagoo u soo hambaliyeeyey. Sababta qofku markuu kuu soo hambaliyeeyo, waan kuu imanayaa, maamulkaagana waan la dhacsanahay weeye.
Ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhalin iyo waaye waa wadani.
Intaa hay noogu joogto caddaymihii dadka baraha bulshada ka caanka ahay ay ku soo dhiiradeen madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waayahay, waxaan idiin gudagelayaa nin garaada oo sheegay, waa garaadada kooda ugu awoodda badan leh. Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baa awood leh. Wuxuu ku jiraa saddexda garaad ee ugu awoodda badan leh ama ugu sarreeya wax laga qaato ama talada laga weydiiyo kolkaa maamulka halkaa ka jira ee uu Firdhiye hogaamiyaha ka yahay. Waxa uu leeyahay 500 oo wiil oo tiknika ayaan waxaanu haysanaa, 500 oo tiknika iyo wiilal tababar gaara qaba oo tirabeela. Bal hadday leega isbeddelka Somaliland ka dhacayna waxa weeye sidii loo soo celin lahaa isbeddelkiisoo lagu soo celin lahaa, ee ma aha isbeddel kale oo Somaliland ka dhacay.
Waxaana ku soo socotaa oo aanaan idiin qarinayn isbeddelka Hargeysa ka dhacay haddaan laga diyaargaroobin inuu saamayntii hore oo ka xun ka yeelanayo. Waxaa Muuse Bixi xilka lagaga qaaday saa kaga qaaday oo aaya qarsan 150 kilomitir, 120 kilomitir oo ilaayooga baa ciidankii aad ka soo saartay, ciidan xoog harta halkan kaga saaray.
Waayahay, haddaba waxaan leeyahay Garxajisow, ilmaadeerayaal, in badan baad wax tabanayseen, in badan baad wax tabanayseen, balse ugu dambayntii beelaha Somaliland dega codkii waa idin siiyeen, niyadda waa idiin dhiseen, niyadda waa idiin kaawadeeyeen. Waxay yidhaahdeen war dalka laydinkama laha ee wakaasa dalkii qabta, hoggaankiisa haya, ummadda u taliya, cadowgii Somaliland uu Muuse ka hor joogayna ha ku soo daynina ee ma garanaysa markaa idinku Somaliland si fiican u maamula. Malaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirriyo Muuse, Cabdiraxmaan Ciraa kaga fiicane, saasaan idinku dhiibnay Cabdiraxmaan Cirre, saasaa lagu yidhi. Balse waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro waa lagula xisaabtami doonaa, xilkana waa lagaga qaadi doonaa haddii uu soo daayo cadowgii Somaliland aflagaadaynayey ee dhagaraha u maleegayey shalay ee uu Muuse Biixi ka hor joogay. Haddii uu soo daayo, waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro waanu kula xisaabtami doonaa. Waana jagada madaxweynene sababtaan ugu dooranay waxa weeye anigaa shaqayn markuu yidhi waa ihee xilka qabo, waa loo codeeyey. Somaliland majority baa u codaysay, in yaroo Muuse u codaysay mooye intii kale waa loo codeeyey. Somaliland dhan baa Muuse u codaysay. Maxaa dhaha Cabdiraxmaan Ciro xilkaa loo wada codeeyey hadduu sideeda uga soo bixi waayo waa lagula xisaabtami doonaa. Odaygana waxaan leeyahay garaadka sheeganaya, war waxa weeye halkaa adigu 500 oo tiknika had ku faanaysaa, annagu waxaanu leenahay 250,000 oo tiknika ah. Imise ciidan ayaa si gaara markaa noogu tababaran? Haddii aad awal odhan jirteen Garxajis annagu naga mid yahay oo ma garanaysaa waa hebel Harti oo waa Yusra Harti, haddii aad odhan jirteen, anna maanta waxaan kuleeyahay candhuuftaa dib u liq. Garxajis talada dalka ayuu maanta hayaa. Waxa weeye maanta kala furfurkii aadna kala furfuri jirteen haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro qoyskiisuna maanta iyo halka inta uu ka soo jeedaaba maanta iyagaa difaacista qarannimada nooga dheeraynaya. Shalayna waxay u cadhoonayeen walmaada reer kursiga mar aan idin maamulnun bay lahaayeen, wax kale may lahaayeen. Anigu waan aaminsanay nimanka wax kaloo ay lahaayeen ma jirto. Waxay lahaayeen war ilmaadeerayaal, kursigaa hal mar aanu ku fadhiisanno, hal mar aan idiin talino, talada yadaa ma garanaysa tiina ka fiican, talada yadaa horumar keenaysa, intaan bay lahaayeen. Annaguna intaan baan isku yar diidanayn. Ugu dambayntiina waa la isla gartay in talada ama kursiga madaxweynenimo ugu sarreeya Somaliland Garxajis loo dhiibo. Cabdiraxmaan Ciraa ku fadhiya. Kala furfurkii iyo kala qoqobkii uu Harti Daarood ama Dhulbahanta ay samayn jireen maanta ma jirto. Haddii aad tallaabo ku soo qaadiin magaalada Ceerigaabo, waxa weeyi waxa idinku dhaca annagu kuma jirno. Qodobkaa isaga halkaasaa kaga baxaya. Waayahay, muuqaalka madila arkaysid, muuqaalkani waxaa loogu waa casuumad loogu talagalay horjoogaha ka arrimiya bariga gobolka Sool ama degmada Laascaanood. Waa casuumad ay u fidiyeen magaalada yar ama tuulada yar ee Buuhoodle laydhaa ayaa casuumadan u fidiyey. Waxay ku yidhaahdeen casuumadan Firdhiyo adigaan kuugu talagalnay. Casuumadan wax halisa ayaa ku dhex jirta. Firdhiya noloshiisu halis ayaa ay gashay, waa lagu sumayn gaadhay, ugu dambayntiina waa uu ka baxsaday bartaa. Haddaba sidee sababta sunta loo ogaaday maxay tahay? Iyagoo qoladii diyaarinaya casuumadda hoos hoos iskula hadlaya ayaa uu Firdhiya arkay. Ugu dambayntiina meesha waa uu ka baxsaday. Bal odayaashii dhaqanka magaalada Buuhoodle ama degmada dhul Buuhoodle ama tuulada Buuhoodle hadday leeg iyagoo ka hadlaya.
Taasoo dadweynihii ku sugnaa madasha si weyn ay uga caroodeen. Halkan ugu horreyntii waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo hoosta ka xariiqay in madaxweynaha arrintaasi aanay uga fadhiyey dhinaca.
Waayahay, intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, saaxiibeel, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Muuqaalkana like saara, siina fogey.